Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade oo ka mida beelaha Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadal dhowaan uu jeediyey, sida ay sheegeen oday ka mida isla beeshaas. Iyagoo maanta kula hadlaya magaalada Dhuusamareeb warbaahinta Dalsan, ay raaligelin waxa ay siiyeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga farsamada ee maamul samaynta Galmudug iyo 11-ka beelood ee Galmudug, oo ay sheegeen in lagu waxyeeleeyey qaar ka mid ah hadalladii dhowaan ay jeediyeen xubno ka tirsan dhaqanka beeshaas. Shirkoodii kadib ayaa guddi ay saareen waxaa ka mid ahaa nabadoon Cismaan Caraale Jayte, nabadoon Cali Sheekh Maxamed Cali Shiine iyo nabadoon Bootaan Axmed Maxamed, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anagoo ah beesha Mursade kana mid ah beelweynta Karanle, war maalmihii ugu dhow ugu dambeysa ka baxay nin oday afkiisa oo gaara bulshada, inaan ka daba tagna warkaasi oo aan u aragnay inuu yahay war aflagaada ah. Sidaad og tihiinba, annagu waxaan nahay beesha Waadeera Karanle, dadkuna inta badan dadka Soomaaliya jooga ay u yaqaaniin Mursade. Waxaan ka mid nahay beelweynta Karanle. Waxaa nala dhashay Gidir Karanle, Seexawlo Karanle iyo Kaariye Karanle. Annaguna afaraan ku nahayoo Waadeera Karanlaa nahay. Waxaa weeye wixii qayb ahaan ama Soomaaliya ama dalkan hadda aan ku noolnahay looga helana waa wax naga dhexeeya, waa waxaan annagu aan leenahay. Maanta ka hadli mayno xubin laysku haysto iyo beesha isku haysato, annagu ka hadli mayno, laakiin aflagaadadii ahayd waxa weeye Etoobiyaan, waxa weeye Karanle ama gudaha Etoobiya ha jiro, waa dad tiro badan. Etoobiyay degaan, waxa weeye Kenyay degaan, waxa weeye Jabuutiyay degaan, Soomaaliyay degaan. Waa beel weyn oo mug leh oo Soomaaliya ay taqaano. Waxa weeye aflagaadadaasaan daba joognaa. Waxaan daba joognaa aflagaadadii la aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha oo lagu sheegay hadduu beesha Mursade u cadaalad fali waayey inuusan Soomaaliya o dhan u cadaalad fali karin. Waxa weye arrintaas waa daba joognaa. Waxa weye waa nin cadaalad fali kara, waa nin Soomaaliya oo dhan deeqay, waa nin waxa weeye aan wada ognahay wixii uu qabtay, waa nin taariikhda waxa weeye ka gala kaalin mugla ka galay. Warkaasi waa aflagaado, waa daba joognaa, uma qalanyo. Waxaa kaletoon rabaa marka mar labaad inaan dul istaago, waxaan arrintii dhacday aan ka raaligelinaynaa beelweynta Karanle meel walba ay joogto. Waxa weye warkaasi ma ahan war Karanle, war u qalma ma ahan. Waxa weeye walaalaheenna waxaan leenahay warkaasi waa daba joognaa.
Waxaan rabnaa maanta inaan raaligelin ka bixinno hadalkii ka soo yeera walaalkeen Xasan Madow oo dad badan xoogaa taabtay, aflagaadeeyey, war aan u qalmin yidhi. Ayaan waxaan rabnaa warkaas inti uu ku aflagaadeeyey oo aan u qalmin oo war aan u qalmin yidhi inaan maaragtay uga tacsiyeyno, inaan waxau ahay raaligelin ka siino dadkaasi oo kow ka yahay walaalaheen bahaweynta Karanle oo afarta wiil iyo gabadha ahaa ayaan raaligelin ka siinaynaa. Waxaan leenahay warkaasu waa war nin yidhi ee war ou Murursada yidhi ama Karanle yidhi ma aha. Saas darteed ka raalli ahaada war wixii dhacay. Karanle waxbaa ka dhexeeya, dhalyaa ka dhexaysa, xoolaa ka dhexeeya, wax walbaa ka dhexeeya. Saas darteed ma ahan in maanta loo nasbeeyo waa Amxaaro, ma ahan. Waxaan la qaadan karnana ma ahan, waxaan qaadan doonana ma ahan, waxaan qaadanayna ma ahan. Taas waxaan ka rabnaa in raalli oo ka noqoto walaalaheenna Karanle. Waxaan caddaynaynaa warka meesha aan maanta meeshaan ku soo shirkaan jaraa-idoon qabannay inuuwan ahayn inteenna fadhida keliya ee uu ahay shirweyne ay isugu timiday beeshu oo ay u dooratay inteennan meesha fadhidaaho inaan ka hadalno ayuu ahaa.
Waxaan daba joognaa warka saaxiibkay ka dhacay Suldaan Xasan Madoobe sheegtay. Xasan, adiga marka hore waxaan kugula talinaa inaad iyo shir jaraa'id qabatid, aad warkaas apologize ka bixida. Kuuma qalmo, ehelkaagana uma qalmo, dadka maqlana uma qalmaan. Tan labaad, in looga tacsiyeeyo dhammaan Karanle Hawiye meeshuu joogo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku abtirsata Galmudug iyo qof kastoo jecel horumarka Galmudugna waa wada tacsiyahaynaa. Waxaa kale u tacsiyahaynaa guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labadaba ammaanay mudan yihiin. Dowladda federaalka hayna ka timid ammaantaas oo aad u shaqayday, marka kuwaas ceeb looma hayo.